Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karayn uga dirayaa fanaanada weyn ee Kiin Jaamac. Horta marka hore muuqaalka kaaga hordhici maayo, ninkan waxa uu ku hadlaya ma runbaa mise waa been? Hadday runtay, wixii fikirkaagu waa qayb dokumentiga muuqaalkan ila daawo.
Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn, ka dhacaya magaalada Dubay, dalka isku tagka Imaaraadka Carabta, 27-da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kala waaye, mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa macnaha habeenka Sabtiga Xad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo. Shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha, waxa waaye xogtooda daha gadaashiis ninka soo gudbiyi waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda kugu sheega uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo. Sidaa ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa, guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray, mataqaanaa, Maxamed Alta yarkan reer Maraykana guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale, mataqaanaa, Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhan waa jeclahay ayada, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay, mataqaanaa. Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaa u jeclahay heesta laayo garoosha ceelkaagani hay igelisaa kiyan ku goobays. Garoobada markaan sabayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heestaas u diraa, mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, ugu badan ilaa saddex dhalka adiga. Kuwaas masaakiin waa mugta adiga. Laa garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half way of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaana u diraano, wallahi bilaa tala garow jaceylkaagani adaa ii goobaysaa nafta waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo, mataqaanaa, arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allaha kaaga dhigo, kii aad ku degi laheed Allaha kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa laheed oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhan waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, "War aniga ma maqline, gabadhaaga goorma la guursanaa?" Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa, mar dhow 20 iyo waxa waaye mataqaanaa labaan kusii soconaa haddii ilaa yidhahdo. Mataqaanaa, waxaa ka dhiman 6 maalin, ka dhiman 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaana ku arkaysin haddii ilaa yidhahdo, mediyaa ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markale waxaan leenahay adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay, arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay. Kiin Jaamac arooskaagi waxaan ku leenahay hambalyo. Wiili caanan gabadh caan Allah kaaga dhigay. Salaamu calaykum.
Kolley waad ila soo daawatay. Ninkaasi waxyaalo badan buu ka hadlay oo uu sheegay iyo xaqiiqooyin fara badan oo jira. Halkaa waxaan uga hambaliyeynayaa oo hambaliyo aan la soo koobi karayn aan uga dirayaa lamaanaha qarniga Kiin Jaamac iyo odageeda, oo waan leeyahay isku waara abidkiin, ubad kheyr qaba kala hela hadday run tahay. Waay intaasa kaga imanaya. Kolley inkastoo ninkaasi wax beena sheegin badanka oo wax xaqiiqaa sheego, inta aan waxba dhicin ayuu sii sheegaa ninkan muuji cidduu soo sheegteen. Intaasa kaga imanaya lamaanahaas oo aan leeyahay isku waara. Ninkii Socdaal ahaa iyo ninkii Somali Gamer ahaa oo iswareysanayey ayaa ninkii Socdaal ahaa, ileen waxaa la yidhi Soomaalida hore ugu maamaado, ninka jabkiisa u daa. Rag badan baa jira jabkooda kasoo sheekeeya. Bayla daawo ninkan wuxuu ku hadlayo.
Shaqa aana soo macnaha may marka laga hadlo shaqooyinka waxaa sheegaya garab xamaalatada sheegaya.
Waa kula socotaa, adigoo ku ogaa proofkeeda waa hayaa.
Anoo 9 saac habeennimaa soo kacay, fiiri waxaa ku saa, anoo 9 saac habeennimaa soo kacay, rooti rasaastay, gaari rooti ka buuxsaday, gaari rootiga riixay, gaari rootiga qaaday oo rootiga xaafadaha usoo qeyb shirkaaraha yaqaanaan fantaade usoo qeyb shakaaraha dhan kusoo wareejiyey jamhuuriya dhulkaas oo dhan kusoo wareejiyey. 3 saac subaxnimaa ka imaaday, jaranjaro garabka saartay, koronto aastay, koronto kasoo shaqeeyay, haddana cidaha fiilooyinku soo xirxiray, kasoo shaqeeyey, ka imaaday 9 saac ka imaaday, garweyn qaatay, tubo aastay oo tubo qodow aastay oo tubada markaan kasoo dhamaaday, maqribka kasoo dhamaaday, guriga markaa imaaday, haddana baxay oo lacagtii saakay cidihii rootigii aan aastay.
5 saac ka imaaday anoo daalan, 5 saac, 6 saac inta seexda kadib 9 saac ku ciyaadana, 3 saac aan 4 saac ku hurdoy warisi.
Wallahi horta waa rafaad. Socdaal, midda kalena mid baa kaa hilmaama, saaxib. Mid baa kaa hilmaama. Yurub iska ilaali, dumarka iska ilaali.
Haa, may, wallaahi saaxib, 2032-da, 32-da ay qorshaysan 32-da.
Inaa guursid ma fiiri, may wixii guura kama hadlayey, laakiin nin dhalinyaraa baa tahay. Yurub waxaa la yidhi cimilada iyo dumarka iska ilaali, ma fahanta? Gabar siday kula joogto isku fiicneed, waxaa arkaysaa iyadoo buuq wadato, the problem, oh, stress ah, waxaada garanay, ma fahanta? Marka niyow, mataqaantaa, dumarka iska ilaali. Dumar waxaa jira niyow xaasidinaa jira oo niyow ku dhibaateyn kara, oo niyow rag badan waa aragtay mise wiil dhalinyar ah ka jira niyow intay qabteen. Wallahi Yurub waxyaala ka bax, waxyaala ka dhacda arka waa naxaysaa, ma fahanta? Waxaa arkaysaa niyow nin dhalinyara oo iska fiicnaa oo iska shaqaysanayo oo jawida iskaga jiray, naag baa u timaada, madaxay ka gashaa. Ninkii waxaa arkaysaa isla hadlaya de ninka dhalinyartahay oo madaxa laga galay oo intay Xaliimo u timid madaxa ka gashay, oo ninkii isla hadlaya de kow laba maaha shan weeye. Hataa kan balaag maama dhaa inuu xanuunsan yahay in kale, naag waasha gamar maysid, wuu kala hadlaya.
Oo qaylaa saashi kuturo arkay.
Haa, wuu qaylinayaa. Qaylada waxaa keenaysa cimilada wey. Hawada Yurub haddii kugu dhacdo waa
Yurub ma joogaa si?
Ya.
Yurub ma joogaa?
Ha, Scandinavian buu joogaa. Qofka marka wuu qaylinayaa cimilada Yurub, ma ogtahay beshaan horta smoog inaad nolol, inaad dhaqaale heshid, inaad caafimaad heshaa ka fiican. Taas horta marba xisaabtaa ku hayso, maadaama dhaqaalo wax ma soo kordhiya, muhiimadda caafimaad baa soo kordhiya. Aniga niyow 2019-kii baa waxaan ka shaqaynayay meel, maxaa la dhihi jiray, meel waxaa ka shaqaynayay, maxaa la lahaa, gawaarida iyo mataqaanta alciz soo saarta shirkad weyn. Shirkaddaa waxa u shaqa taga maalintii half million per day, half million 24 hourskii dhan waxa u shaqta half million. Meeshan iyo balood baa marka lagu baranaya. Marka siyaar baa lagu cabayaa, snus baa la isticmaalaya, tubaakada xaggan la gashto, tubaakada xaggan la gashto la isticmaalayaa. Beeshii markii banaanka loo soo baxo, ani marka sheex haddaa cabti ilmo yaraa u ekaanaysaa, mogta ragna waa ag taaganta, rag saaxiibadaaya. Raggii marka arkay oo dhahayaan hoo qabo baashaan stresska yare, beeshii stress badan tahay, talaa goosta waxa siinin, waxa dhan iska dhaafo, shaqo dhan saasaa iskaga soo taga, gacanta faraha ka soo qaada, lacagta aan ka soo qaatay waxaan ku bilaaba computer soo gata, ma fahanta?
Horaa macnaha media waxa iyo baashaalka ayaa hore usii wadatay.
Ah, baasheelka ayaa iska sii wato, ma fahanta? Marka niyow socdaalow, niyow meeshaan waxyaala badan bay ku baraysaa. Qurbo waxa la dhaho in adeer ma jiro, qurbuhu ma jiro, waxa la dhaho wax kale ma jiro.
Xigmadda ku jirta waxaa dowladda inaysan faa'iido lahayn.
Ha, waxaa muhiim ku ah, maxaa dhihi jiray, lambaradaada muhiim ku ah. Lambaradaada waxay ku yihiin shaq in adeer, lambaradaada waxay ku yihiin qabiil, qabiil ayagaa ku ah, ayagaa adeer ku ah, ayagaa family ku ah. Haddii kuwa kaa gubtaan, in adeer ma lihid, walaal ma lihid, family ma lihid. La soco, meeshaan qur baa lahaa, wadankii ma aha. Wixii mataqaata alciziga lambaradaas haddaa iska burburisid, saaxib, you're done. Familiga kuma xisaabsan, cid ku xisaabsanaysa ma laha. Waa maqli jirtay labada walaalaha, ninka weyn waxaa lacag, ninka weyn waa kii lacagta le, soo maaha?
Haa, labadii wala ninkii lacag lahaa.
Fanaanka, ninkii lacag la weyn, ma fahanti? Marka niyow dunidan saaxiib, niyow marba waa caynba caynba. Waxyaala badan bay ku baraysaa noloshu, waa iska rafaad. Duwi adiga waxa jeceshaa samee, waxa jeceshaa samee. Degnaantana ku dar, isdejintu marwalba waxa walba asamee iska fakera. Intaada ficilka sameyn fakar, waqti sii, waxaa maxaa ka imaan kara. Rag odayaala la tasho, dhalinyar la tasho, rag saaxiibada la tasho, niyow maxaa sidaan la samayn karaa, sidaa ma fiican taha, sidaa ma fiicna. Inta haddaa laakiin meel walba shaba iska dhahdid, wallahi niyow meel xun bay tegaysaa, ma fahanti?